Nooca Dhulbahantay keenaan, yacni waxaasoo dhan bay keenaan, moogta.
Dabka iga dhacay ugaas halkaa ma iga siisid, idinku isu dambeeyo.
Madaxweynihii baa magaca soo bedeshay. U dhiib madaxweynaha, Garaad Muudgal Gooja Cadow.
Isu dambeeyo.
Waay.
Garaad, isu dambeeya, isu dambeeya. Maya, nadadada ka xishooday mid waa maxay inaad isu dambeeya? Dabka iga dhacaye. Warniga waa idi salaamaya. Warniga anigu horta ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa galabta waxbaan indheindheynayay media. Qolalka Warsangeligaan tegayey, qolalkoodan hoos fadhiyey. Horta hal qof oo Warsangeliya oo calankuu saaran yahay ma arkin. Kowdhi hadda wallaahi waa hal qof. Hal qol oo barnaamijka maamulka lagaga hadlayana ma arkin. Marka aniga waxaa odhan lahaa inuu calankeeni inoo soo celiya, inoo soo celiya. Idinkuna waxaan iska tuura kiini caadiga ah ee hore soo qaata. Waxa weeye xukuumaddana runta ha loo sheego, ha lagu yidhahdo adeer annagu wax calanka raba ma aragne. Waxa weeye reer SSC bay ahayd inay calankan diidaan oo aysan qaadan. Kuwii calanka darteed loo bedelay ma sitaan.
Xarigga iska hagaaji, xarigga, xarigga.
Oo meel lay maqal inaad oo ku salaamaya inaad Cabdikaafi.
Madaxweyne, laguma maqlo, laguma maqlo.
Inaguna la maqlaa.
Si fiican baan u maqlaa. Idinka maxaa idinka khaldan?
Hadda garaadkumu wuxuu leeyahay calanka hala tuuro.
Anigu Waraadha, anigu runtaan idiin sheegayaa inaadan biniaadanka lama qanciyo, biniaadan intaa ka badan lama qancin karo.
Si qurux badan baan u maqlaa hadalka.
Innagay ahayd inaynan calankan qaadan, innagay ahayd inaynan calankan waxa weeye aada uga hor nimaadno. Kuwii inaadan dadkuna haddaysan kalsooni isku qabin oo waxa aysan ku qanacsaneen inaan lama barbariyo. Anigu waxaan qabaa waxa weeye intaa ka badan dadkan lama qancin karo. Anugu ilaa xalay qolalkooda joogay. Waxa weeye cid keliya oo xitaa sidata ama ku faraxsan ama ka hadlaysa ma arkin. Absolutely waa in waxa weeyaan calankii horena wixii kharash galay waad ogeydeen, taarikooyinkii gaadiidka, labiskii ciidanka, meel walba wuu ku jiraa. Anuu markaa waxaan odhan lahaa war mar haddii maamulkii shaambadii helay, walaadan calankii noore inoo soo celiya. Nimankana cirka iyo dhulka meeshay aadi lahaayeen ha aadeen, waxba nagama gelin. Absolutely inaadan cidna yaa lagu qancinin. Cid bil'aadana yaa lagu qancinin, waayo haddayse biniaadanku inaad dadka miidiyaha laga eega maamulkan yuusan noqonin maamul cid loogu qoodho salaaxo ama cid lagu qanciyo. Hooyadooda annagaa wasna Warsangeli saacaddaa laga bilaabo. Ma garata calankayagii hore hala iyaga siday waxa weeye uga carari lahaayeen calankaa unbaaba ka shaqaynayaaba.
Ma lacagta ina Qalif
Calanka ma iska wada dhignaa hadda? Ma dhigaa, ma dhigaa, Garaad?
War ma su-aasha aan weydiiyeyso.
Waxa jeexjeex Calankaaga caadigaa soo qaado wallahi calankiina caadiga.
Ma lacagtii ina Qalif Dowdar baa kusoo gaadhay, garaad?
Maya inaadan wallaahi ima soo gaadhin. Ina Khalif Dowdar, ina Khalif Dowdar korkeygu isma bedelo. Anu Firdhiyaan taageersanahay, Firdhiyaanahay ee inaadan ilaah ba kuusha caqliga Ilaahay bayna dilayay. Horta calanka yay ahayd inay diidaan.
Isn't it too early, soo maaha?
Naasna inaadan fiirito maahe. Horta calanka yay ahayd inay diidaan, innaga soo ma ahayn?
Calanka ilaa ansaxsha ma oga miyaa macnaha?
Maya, calankan iyo dowladdan maantaaba xafladii loo qabtay oo doorashadii weli lama geline.
Okay, waayahay, 24 saac baa u qabanaya Warsangeliga media.
Uma qabanaysid 24 sac ila xero kuuguma 24 sac ila xero kuuguma jiraane, garaad. Caafimaad kuma jira, caafimaad ma jiraa?
Hadda soo toosa wallaahi, hadda soo
Ah, kafeygii doono marka.
Salaad baa lii
Garaado fiiri.
Ah, bacdal kafey su keenkeen.
Haddaad saaka Haddaad saaka dhegeysan lahayd, garaad, haddaad saaka dhegeysan lahayd gabar aan dhegeystay qoladan isheeg, qolo oo Sanaag degto oo hal xildhibaan la siiyey oo qolada Warsangeli la degtaa ma aqaan.
Xaajiyada salaad. War islaba waa landheer, war nimankaagu islaba waa landheer niyo, war islaba waa landheere.
Miya waas wallaahi waxaan ku yidhi Gabaraa inta qabsatay saaka qoladii ay ku badnaayeen fayraskii ayay naaraha ka waraabisay gabadhaas.
Bab ogoslabu
Wax kale waa u waayeen, waxay dhaheen hal xildhibaanaad soo heshay wax noocaasa. I think inaysan xataa Warsangeli ah, inaysan Warsangeli ahayn, waa reeraha kale.
waa
Waa islaba weeye. Maanta naftigeeda Cumar Daacish wiil Warsangeliyaa fadhiisiiyey oo waxaan ku idhi cadaabta lugaha u geliyey.
Marka waxaa laga yaabaa inaad dhegaysane, waxaa soo baxay dad jamhadaha Ilaahay soo diray, gabdho u badan. Waxaan ku iri meel kasta qolka haddii xataa 30 qof saaran tahay.
Qolka suldaanka calanka dhan baa laga sitay qolka suldaanka soo Warsangeli maaha suldaanka qolka ninka soo qaatay.
Ah,
Qolkiisa waxaa waaye calankaaba dadka dhan ba calankay wateenoo Majeerteen baa dhulka looga taagay dadka gifi si waqti si dadkan.
Kuwan soo qoraya nin Hawiye ah MJ idinku dhex caayaya. Ordo ninka Hawiye adeer maamulku nala leeyahay dee. Wana reer waqooyi barya. Hadday wiilka Hawiye cada u taqaana, annaga walaalkayaan u naqaanaa. Kuwa Daaroodu naga xiga oo Hartiya.
Maya, hadda yaa caayay dee, yaa
Ah,
Marka
caayay?
Madaxweyne waa saxan tahay.
Qalbadeeda ka jab. Maya.
Madaxweyne waa saxan tahay.
Maya, hadda manaa caayaba,
Sawirkaas maya,
Maya,
manaaba caayaba.
sawirkaasay ka naxayaan sawirka taliyamaha salaada ka naxaya.
madaxweyne waa saxan tahay, laakiin laakiin hadda inaad soo kacdaad noo sheegtay, fiiri madaxweyne, wallahi inaan been kuu sheegin, xalay qol Warsangeliyaan saarnaa, wada cagaar buu ahaa iyo buluuggaa isku darsan.
Waan degdegay, waan degdegay.
Marka malaha waxaan isiri meelo kalaad soo martay, laakiin calanku way wataa badankooda.
Aniga maahan anigu waxaan ku Maya, maya.
Shankaroon bardo waa u shidhnaa wiilkan la dhaho Jacfaraawi, wuuba ku yani koodh baan buu kasoo samaystay.
Jacfaraan waa u shidhnaa, suldaanka waa u shidhnaa.
Maya, Aniga ma ahayn dee wixii hadda idinla hadlay AI buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Maya, maya, waan degdegay. Ah, maya, midnimada hala
Marka lacagta iga dawda ma ayda kasoo dhacdaa?
Midnimada dadka hala ilaaliyo.
Markaasuu naga badiyey, markaasuu naga badiyey madaxweynaha, markaasuu naga badshay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweyne,
AI. Ah,
waxaa waaye dadkan nimankan maaragtay ilma adeertiina, in adeerow, xataa farxadda idima quuraan, waxaad adinka maaragtay farxaddiina kuma faraxsan taan la yaabo wataa.
oo shalayba na soo weerareen, miyaadan ogeyn? Horta hawsha maxay ku dhamaatay caqligay?
Wallaahi dee maqribkii waa joogeen, ciidanku wuu joogeen, waxaa xaflad baa lagu dhigayaa baan maqlayay caawa meesha iyo beri.
Ninkii Firdhiyo khudbadiisa ma dhegeysatid?
Haa, kulli waa dhegeysta haa.
Ninkii Jamaal ma dhegeysatid? Jamaal caadi buu ugu tuumraacay Firdhiye.
Jamaal iyo abtigaana dhiiqu haddana dhex horta ma odaygu horta qofka ma caadi miya? Horta caafimaadkiisa okay miya?
Abtigay muuji, wallahi wax ku dhacay. Muxuu yidhi abtigay? Ma dhegeysana, muxuu yidhi?
Wiil yar baa wiilkii daadahaynaya ee dee isku xidhka ahaabaa wuxuu yidhi imikana waxaynu kusoo dhaweyneynaa siyaasi hebel Khaliif Dowdar.
Cabdisaaq Khaliif Axmed aye.
Meeshii markuu fadhiistay baaba wiilkii yaraa waxaan ku yidhi mayg saaray.
Oo ku yidhi
Waxaa la ii quuri waayey intaasoo sannadood, sanad baan dhex fadhiyey.
Musharax.
Midkii ka horeeyey baa waxaa la yidhi khalas nin khalas hebelkaa wasiir walba khalas wax saasoo kale ah.
Haa, dee iyagaa khaldanaad dee inay dhahaan halgamaa bay ahayd dowladii dee.
Halgamaayuu u halgamay?
Cabdirasaaq Khaliif.
Waar waxba ma halgamin, niyo dhegeyso.
Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa wallahi. Ilaahay
Halgamaa maaha, midh halgamaa ma ahayn, midh halgamaa ma ahayn.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii xafladda beriba ka soo muuqanaya baa laygu yidhi hore Garowe.
Ma soo muuqanaya, xaguu ka soo muuqanaya? Caawi iscasilayaabe.
Garowe, Garowe waan ku yidhi, Garowe joogaa.
Aqligaa wuu halgamay,
Dee garow hadduu joogo ninkaas berri buu iscasilaya.
Aqligaa wuu halgamay, laakiin haddana wuu isla halgamay.
No, ma halgamin.
Markii hore wuu halgamay, kadibna kadibna isaga walle.
Dhegeysa, halow, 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 halow,
Goobjoog baan ahayn, goobjoog baan ahayn, ma halgamin in adeer.
halow. Ina Dowdar waa yimid, waa la soo diray, waa la soo diray, lacag buu keenay iyo waxa la sheegaya afkiisa kilibka waan hayaa, waan seef garaystay.
Okay. Muuqaalkii hore aniga haystaa bas.
Afkiisa ayaa maalin la waraystay oo la yiri lacag laguu soo dhiibay ayaad ku wareejisay. Wuxuu yiri shilin la iima soo dhiibin, shilina maan keenin.
Inaad arda arrintu media ahayd ee media
Oo 3 milyan been miyaa 3 milyan?
Inaadan dhegeyso, dhegeyso, inaadan aan dhamayo.
inaad dhegeysiyo caqligaa ku dhameeyo. Hadda caqliga annagaa ogeyn, annaga lacagta wax ka tiranay ba doonaysa inaad nooga sheekay.
Adeer xabad kamaa tirina, Yurub baad joogtay, xageed wax uga tirisay?
Oo dhegeyso, Yurub ma joogine, waad wareersan tahay.
Waar xabad warya aniyo aniga ina Qalif Duudar iga gadi maysaan, waa horgale, waana horgale, saacan buu horgelaya.
Beriga bes waa ka socday, mar haddaad ku shaambadaysay kugu qabsan maayo, adaa saxsan.
Fursad uu ku noqdo buu waayey, markaasuu isdaad raaciyey.
Maxaa ku helay? Waa yimid, waa yimid.
Anyway,
Markuu yimid uu arkay dadku inuu kacsan yahay oo aanay waxba ka qaban karin ayuu
magaaladii Tuulasamakaab miyaadan iyadoo u hambalyeynayna soo saartay waxaasoo geesiyaala?
Tuula Samakaab intay soo saarayso ma carro weyn la gee, ciidanka la geeyo oo saldhig baa iyadaba ah ee wax laga sheego. War wixii siday u socoto dowladdan Jaamac Siyaad bayba soo uraysaaba.
Way fog tahay. Carruwe way fog tahay inaad arday. Ilaahay weyna dilay. Carruwe weli miyaad tagta horta? Anaa tagay weydiidii.
Haye.
De Wulwul iyo Buuhoodle u dhaxaysaa, ma fahantay?
Werwer iyo Buuhoodle uma dhaxayso, Ceegaag bayba kasoo xigtaa dhinaca ee Laascaanood. Maxaa ku helay?
Kama socod, kama socod.
Ciidankani haddii dagaal dhaco markiiba way birmanayaan.
Wallaahi way kusoo xigtaa. Waayo markii Ceegaag degmada loo magacaabay, haddaanay dhinacan kasoo xigin, maxaa loogu daray marka? Oo ma dhinacan
Inaad irta kama socota, anigii weyda anaa tegay Carraweyn, anaa maraya
Waay baa loogu daray, waay baa Ceegaag loogu daray marka? Maxaa Buuhoodle loogu dayn waayey?
Laamigan haddeerta maaragtay, laamigan hadda la dhisaya maaragtay, dowladda federaalku bixisay budgetkiisa baaba marayaba, ma fahanti?
Waxaan ku iri, maadaama fiiri, maadaama ay xaggaa ka xigto iyo horfadhis oo kama xigto.
Haa.
Waay baa marka, waay baa Buuhoodle looga soo gooyey marka? Taa su-aashaasaan rabaa.
Dabool iyaga diiday.
Kuwee diiday?
Reer Carraweyn de.
Oo maxaa jaacsiyaad agtiisa naga yaala?
Dee way isfahmi karaan jaacasiyaad, kama garata.
Caqliga ha fogaan, ha fogaan.
Waar wuu qaracmayba, maxaa khalas lai odhan waayeyey? Waxaan geystay dhowr bilood baan meesha fadhiyeyey. Maxaa la ii odhan waayey khalaseey? Waa lay xaqirayey.
Anigu waxaan ka baqayaa abtiga inuu noqdo Faysal Cali Waraabaha Waqooyi Bari oo la dooranba waayo, mar walba soo tartamo.
Oo yaa dooranaya hadda? Yaa dooranaya? Qofkaasaa la dooranaya?
Wallaahi bilaahi talaahi.
Kelmad wiil yari yidhi, kelmad wiil kaaga darna waa laga daba qaatay. Alla sug aan kilibka.
Walla waxaa ii sawiran Cabdirasaaq Khaliifo 10 jeer dhacay, 10 jeer. Nin kaali, doorashada dambe waxaa tartamaya baa lagu yidhi reer
Alla Bidhaan baa ka daba qaatay. Alla Bidhaan waa waxa weeyaan waa mujaahid, wuu ka daba qaatay wallah.
Bidhaan waa muqalase Bidhaan. Ninka Cabdi Qowdhan ma jooga? Cabdi Qowdhan baa qalase.
Garaad, dhibta jirta waxay tahay Faysal Cali baa calalqal dad xoogaa ma garanaysaa, yani iska khaafiya buu ka dhashay.
Wuxuu yidhi siyaasi Khaliifow halgankii qayb buu ka ahaa, lamana xaqiri karo.
Innaga
Isagaa yidhi waa la xaqiray, moogta waa la xaqiray, halganka qayb baan ka ahaa, khalas in la yidhaahday ahayd. Laakiin wiilka waa wiilka yar buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ina Khaliif baa wuxuu odhanaya aniga waa la xaqiray, intaasoo maalmood baan fadhiyey. Wiilka yar ee aniga siyaasiga igu sheegay ee qaladka ii diiday, afka dowladdu ku hadlaya, afka dowladdu wiilka yar ku hadlaya. Marka wuxuu yidhi qalas baa wuxuu yidhi halganka waad gashay, lamana dafiri karo, laakiin buu yidhi wiilka xidhiidhiyaha ah, xidhiidhiyaha xafladda caawa, wuxuu isdhahay ama uu ka xishooday weeye meeshuu guddoomiyaha ku ahaa ha ku sheegin.
Wallaahi waa runtii oo caad buu dhiqaystay Bidhaane.
Ha, wuxuu kaala xishooday buu ku yidhaa inuu ku yidhaahdo guddoomiyihii Somaliland oo imikana soo kacay.
Siyaasiyiintii yaa joogay oo kale?
Oo tanaaba dilahe, waa meyd garaac toosahe.
Yaa.
Yaa Ataash ma joogay horta?
Ataash muji ma arkole, waxay cidina dee isaga hadal may lahayn ilaa awalba boorso siduu ahaaye.
Adiga ha caayna ka daayo.
Dee haaye, looguma talagelin ilaa isagu musharaxna may ahayn, siyaasina muu ahayn, boorso siduu ahaaye.
Ninkii Shiine warkiisa iga warrama, ninkii mascasilaya talow?
Shiina Garow wuu joogay oo khudbadii Dani buu la joogay hoolka.
Horta Ilahay ku holka ma ka soo muuqda?
Kama soo muuqane, waxa weeye kulligood waa la qariyo, kaamirada keligiisunbaa lagu qabtay, laakiin dee way sabcinayeen, waa tii la sabcinayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dee ninkii de ii sheeg, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninkaasaa kusii shaqeynaya haddaan u malaynayaa qoyskiisii.
Maya, loomama baahna hadda, loomama baahna awalba.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Salaan walaal. Awalba Firdhiya wixiisa boos dowladiisa boorsuu ku sitay. Cidda
Dowladii hore.
Afar nin, dhowr nin anay ka arkay rag isku ujeeddo ah oo hiigsi leh. Haddaan kaaga bilaabo, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Bidhaan, waxaa ka mid ahaa Timcadde, waxaa ka mid ahaa ninka guddoomiyihii hore baarlamaanka ahaa jiray. Macnaha qofku markuu hadlaya waxaad dareemaysaa markuu qofku dee meel u socdo oo uu rabo meel inuu gaaro, meeshaas ka sii hadlaa moogta. Marka raggaasoo dhan hadalkooda markaad fiiriso iyo Firdhiye, rag meel u socda oo hiigsi leh ayay ahaayeen hadalladooda dhan.
Khudbadiisa ma aragay, Tim Cadde ma hadlay?
Timcadde wax badan ma sheegin, wax badan ma sheegin.
Inkastoo soo koobay.
Hambalyuu kusoo koobay, waxba saasa ma dhihin. Laakiin markaan maamulkaas saa u eego, waxa ii dhadhama Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad keliya. Markaan israado mucaarad ayaan haddana waxaan arkaa wanaag badan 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 oo meesha yaala, markaasaan iska samraa.
Wareer meesha ma qabiil baad, ma reer baad joog?
Habareer inaga daa taa, habareer inaga daa dadkii xana waxaa odhan.
Oo reerku waa reerkee?
Qabiil baa jooga walaal, Dhogor Geelo.
Dee waa Reerku waa reerkee de? Waa reerhee weeye reerku?
Waa Madhibaan, waa Madhibaan Garaad.
Madhibaan Garaad leena ma reerku ma waxaan dad aan ahayn muxuu ma dad qalada usoo gal dad aan ahayn muxuu ahaay North East ma dad aan ahayn ba meesha jooga?
Maya, Madhibaanku waa North East ay ku jiraan.
De waa ogaa inay ku jiraan, ma North East dad aan ahayn ba meesha jooga?
Ah, maya, North Eastiga un baanu nahay.
De hadda qabiilkan iyo waxaad ka sheekeynaysaan muxuu yahay qabiilka jaacis iyo waxaad ka hadlaysaa?
Dee dadku waa la tacaarif.
Idinkan Cabdirasaaq soo idinkan Cabdirasaaq Cataash iyo soo idinkan noqday Cataash iyo baalkii qolobale dhexdiisa Faarax Garaad iyo wax meel ku shishirisay.
Ha, Faarax Garaad adigu adiga hadda u tuuba raacay.
Maya, wax noocaasoo laga guray ma dadka noocaasa idina fikirka noocaas.
Ha, Markaad Faarax Garaad ma dadka waxaasuu noqday?
Maya, de ma fikir waa laga guuray, waa laga guuray, waa laga guuray, waa laga guuray. Waxa dadka ka guuray maynan ahayn sidii waxa ka guuray. Amba reer baan ahay, fiiri, amba reer baan ahay Dhulbahantaa, ma fahantay?
Adigu reerkee tahay in adeer?
Anigu waxa inaynu ka guurnay baan moodayay.
Maya, adigu reerkee tahay horta?
Dee ma raba inaan sheego reerkaan ahay, waayo waxa weeye sheem waxay bay igu tahay.
Anigu waxaa laga guuray baan ahay, kuwa waxaa laga guuray.
Yaa.
Waxaa laga guuray baan anigu ahay.
Dee maaha, anigu reer kuma tilmaamayo, Faarax qura kuma tilmaamayo ee waxaa la odhan jiray Dhulbahanta, Dhulbahanta xataa laga guuray, wax kaleynu u guurnay.
Xaggaynu u guurnay? Abtirsiimadii miyayn ka guurnay?
Dee maynu ka guurnay oo dowlad baynu noqonnay.
Dee haye, litacaarifu miyaanay Ilaahay inoo cad ogolaan inaynu isbarano?
Markaynu bislaano oo dowladdu inoo bislaato oo inoo dhasho baynu waxa hoos hoos uga hadli karnaa, laakiin hadda weli vulnerable baynu nahay, vulnerable waxaase weli waa ina dhibayaa. Miyada hadda nimanka siyaasiyiinta waxay ku hadlayeen meesha joogay miyada arkayn?
Maxay ku hadleen?
Ragba waxbay sheeganayeen yaa.
Maxay ku hadleen?
Inaa lilaahi wa inaa Meeshii caawa laisku googooyey.
Adigu yaa raacsan tahay? Ina Khaliif, ma adigu ma raacsan tahay?
Maxaa Khaliif?
Oo.
Horta Cabdirisaaq Khaliif ma ogtihiin ninkani inuu caawa siduu u hadlay wuxuuba aaminsan yahayba inuu meesha isagu keensadayba ninkan xataa fadhiya inuu meesha isagu usii dhiibtay.
Dee soo ku yidhi maaha dowladdaba haaf baan leeyahay.
Isagu inuu leeyahay buuba aaminsan yahayba ninkan.
Jaamac Siyaad oo dhan baa aaminsan inaadeer, maxaa ku helay?
Koolka yar soo tushay.
War Jaamac Siyaad oo dhan baa aaminsan bahashu inay gurigoodii tahay, maxaa ku
Meejaacsaado dhan ma aaminsana.
Wallaahi waa aaminsan yihiin iyo bilaahi tallaahi.
Inaadan ma aaminsana, inaadan ma
War afkeenu waa isku ammaanay, wallaahi waa aaminsan yihiin markay is arkaan afar nin oo ilma adeeraho halkaana uu.